My God, Cusmaan maanta lugaha u dhaqay macaanoo lugahaasaa ugu shuminooya. Arag TV-giisu iska daawanaa, heestiisa qoomal alasa u shuminaya. Fiili, caraf badanaa ninkan nin lamid leh. Cusmaan. Kacno Cusmaanow, Cusmaanow, kaxee xabiib, hayn dhimin, xilliga saxuurta waaye macaanow.
Saaki waxaa indhehe ka saaray.
Ani maayaabin jaceylkan jiliinka ah. Haddii jaah lagu helayo iyo jaamo, dadkan aa jawaan ku qaadan lahaa.
Lugaha odagaaga, ninkaaga lugihiisa heedhe ay ducadu ku jirtaa. Maasha Allah. I love you. Waa qabow lugihiisu.
Saaki waxaa indhehe ka saaray.
Gabdhaha baa bahdishay baa leediin, ragga anaa bahdilaayo. Haye bahdil.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furoosiyay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalka sidaa soo aragteen, Fartuun Balbalaarka oo lugtii Cusmaan Deeman shuminayso oo dhaqayso oo inay raaliyad tahay, baari u tahay ninkeeda iyo beedkeeda idin muujisay. Muuqaalkan tabcan baraha bulshadoo dhan ayuu qabsaday baryahan oo dhanbo, meel walbo oo social media eh waa laga daawanaya. Anigana waa kasoo dahay in aan reaction ka bixiyey, laakiin asxaab qaali ee channelkeyga ku xiran Dhaneer Dhanaane Media ayaa iga soo dalbaday, dhowr jeer igu soo share gareeyo dhe maa kasoo bixisay dadkan reaction, maa kasoo hadashay. Sidaas darteed reaction khafiif oo qurux badan oo nafta qanciso aan ka bixinaynaa. Marka hore muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawano, kadib ayaan arrintan falanqeyhaynaa.
My God, Cusmaan maanta lugaha u dhaqay macaanoo lugahaasaa ugu shuminooya. Arag nolosheena inta ku naxsan dhulka ha galaan. Saliid saytuunka ragga lugaha u mariya, meel walba u mariya, habeenkii korka u mariya. War ragga ah, alla Cusmaanoo naaga badan baa iga xanaaqsan markaasaan oo kale aan waqti kula qaadanaya. TV-giisu iska daawanaya, heestiisa qoomal alasa u shuminaya. Fiili, caraf badanaa ninkan nin lamid leh male.
Horta maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, inay gabadha ninkeeda baari u noqoto, cagihiisa dhunkato, macnaha ilaad isku roon yahay, macnaha rabaanshihiisa u sameyso, yacni ay baari u noqoto, wax macaan badan oo la heli karin waayo, wax macaan badan oo la heli karin waayo. Laakiinse haddiibo lug in la shumiyo, lug in la shumiyo beesa lagu helaayo, baarina lagu naqaayo, beedna lagu dhaqi karo, yah dadkaanaa boorso ku shubi lahay mar hore. Dadkan ay boorso boorso boor ay boorso beesada ugu bubuuxi lahayd. Muuqaalkan kale ila daawado.
Lugaha odagaaga, ninkaaga lugihiisa heedhe ay ducadu ku jirtaa. Maasha Allah. I love you. Waa qabow lugihiisu. Ya maasha Allah tabaaraka Allah. Qabow buu ka yimiday.
Saaki waxaa indhehe ka saaray.
Lugihiisa waa qaboob ay tiri. Baarinimo oo bocoolaha ninka loo shumiyo haddii ay baarinimo tahay ama beedba lagu dhaqi karo, labadan aabeesada borska buuxsan lahaayeen. Fariid, muuqaalkan dhowr sano ka hor ayuu ahaa, 2 sano ka hor inuu ahaa ayaa jeclahay. Marka lugshumis Fartuun Balbalaarka waa loogu horay. Weliba Cusmaan Deeman isagana inuu lug shumihaayo usoo lug shumihooy inas muuqaal soo duubay maba mudaaye be aadanoo lugta shumihaaya isagana waaki oo adna bareejiyey.
Gabdhaha baa bahdishay baa leediin, ragga anaa bahdilaayo. Haye, bahdilaad ma aheno shumiska, bahdilaad ma idinla noqono? Haye, anaa ragga bahdilay hadda waaka. Intaas idinkaa idinka qancinaya inaan macnaha xaaskayga ii tahay, jeceshahay, aan jeclahay. Haddayna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu soo celiyey, oon macnaha isku dhaarano, aan kala harin.
Intaan runta calool huray igu haysaa, xaaskeyga aan isku dhaarano oo aan kala herin. Yacni dabcan markaan asaga niyaday ka tahay waa qalbi hadlayaa, laakiin maxaa dhacay? Xubbal istinaaci markii aad samaynaysid, xub ama jaceyl oo suubis ee macnaa unba jirin, markii lasa sameynayo xaalkiisa meeshuu ku dhammaanayo. Dadkaan aan ka baranay, dadkaan aan ka baranay. Weli sheekada waa socotaaye. Abaaydaane saanay ku tiri, maxaa ka qaadi kartahay iidan?
Aniga waxaan rabaa nin baari ah oo lugaha ii dhaqo oo gacmaha ii dhaqo oo nolosheyda kafaalo qaado oo dee edab iyo akhlaaq leh. Marka aniga ninka aan nolosheyda inaan la wadaaga aan rabo waa nin aniga dee inuu ikoolkooliye aan rabo, waa nin aan micnihii inuu xambaaro rabo, nin inuu sidaas ii xambaaro oo sida shukumaanka ii saarsanaado.
Abaaydaa saanay ku tiri, maxaa ka qaadi kartaa nin shukumaan camal garabka ii saarta aan rabaa ay tiri, oo iwad wato lugahan ii dhadhaqo kulaa oo weliba iga shushumeeyey. Filim maashay soo fiirsadeen dadkan, filimkan ay soo fiirsadeen intee kasoo fiirsadeen anima arkooyibe. Muuqaalkan kale aan daawano Fartuun Balbalaarka wixii ay falowayso.
Cusmaan. Kacno Cusmaanow, Cusmaanow, kaxee xabiib, hayn dhibin, xilliga saxuurta waaye macaanow, kaxee. Kac xabiibino, saxuurta waaye, nafta ii keenta maca ku siina macaano, waa kaa ku shumiye keen afka kaabadhuuqo, waa kaa macaano, kaxee marka shumiskayga qaada, kaxee macmiistaada xiro horta, bustada intaa ka bixin ka macmiistaada xiro Cusmaan waa warkacniyo, waxaan caataha badanaana dhiba naftuusaa noogu keenay, saxuura uu kicinooyaa.
Muuqaalada muuqaalka ay lugti intay u dhaqayso zawjkeeda weliba ay dhunkanayso waa soo aragteen. Waxaan kaloo soo qaadanay muuqaala 2 sano ka hor ay duween Adna iyo Aadan, ayagana sidoo kale lugaha isku dhunkanayo. Marka waxaan kaloo aragnay muuqaal ay ninkeeda kicinaysa xilligii suxuurtooy, ay leedahay waa ku dhunkanaa, waa ku dhuuqa, waa ku shubihaa, waa ku dhaqaaleysa, wax lay sheegaysaa. Waxaan kaloo soo aragnay islaan kaloo balaaran oo iska barakeysa, iyadana inay leedahay nin lugaha iyo dhadhaqo ixuxumbaara yaa feeraha jabiye, yaa feeraha jabiye, Ilaahay baar beesa bakaato. Marka markii kaftanka iyo baashaalka aan halkaas ugu soo baxno, hal arrin ayaan rabaa in aan iraahdo Fartuun Balbalaarka iyo walaalkay Cusmaan Deeman. Intaanan u gudagelin hadallada aan dhihi lahaa ama waanada ama waxyaabaha aan macnaha naseexada aan usoo gudbin lahaa Fartuun iyo Cusmaan, waxaan rabaa marka xoogoo yar in aan ka sheekeeyo xubbal istinaaci wax la dhaho.
Yacni dadka qaar xubbil istinaaci waxaa la jaceylka la susuubiyo macnaa oo la sameeyo. Talyaanigana wuxuu yidhahdaa amore di commerciale, amore di commerciale ayuu yidhahdaa. Soomaalidan waxay tirahdaa jeceyl maslaxo. Marka sideeda bannaan meherka maslaxa maahin iyo meel bugaar, muuqaal duub, meediyaha geey, magac iyo maalka sameey maaha. Mas-uuliyad way moola weyna kugu manaystay, adigana aad magalkeeda tahay, xaaskaagana iidane mininka ay marwo u tahay. Waxaa qurux badan marka talada aan ujeedin doono Cusmaan iyo Fartuun waxay tahay, sideeda bannaan haddii Fartuun ee ninkaaga baari u noqonaysid, private inay ku ahaato ayaa aniga ka jeclaan lahaa in aa public-ka ka dhigto. Cusmaanna adigana in aa raali ka noqonin waxyaabaha qaarkood oo reerkaaga private ina oo public inaadan keenin oo private aa ka dhigato. Horta fariintaasaan ku faraa, maxaa yeeli dheh dadkii hore waxayba ka xishoo jireenbo ama ay ilaali jireenbo. Marta haddii ay u imaato qolkooda jiifka mala arki jirin, fadhigaa la fadhiisiyaa martida, meeshaana lagu maamulayo. Qolkan jiifka catiir maataale, jimbaar maataale, deran maataale, nin ogaa jira male. Adduunya aakhir zamanan ku jirnaa. Waxaa arkaysaa naag sariir fifiraashiisu iska soo duwaysa, sariirtiisaan waay. Isla markii dad waxaa jira qalbiga maradka qabo, sariirtaan markii arkaan sariirtaan xal wixii lagu susuubiye aab usoo sawirmaybo. Marka ceeb waay, sariirta naftirkeedaba cowr eebo. Marka in aa raali ka naqatamaa adigoo jiifo waa ku shumihaa in lagu yiraahdo lagu soo duubo, baraha bulshada lasoo dhigo, qolkaaga jiifka lasoo sawiro, si aa u jiiftiin inaad soo duubtiin. Taas kuleetaba ma kugu qurux badno. Ka mas-uul ahaan nin waxaa tahay ay bulshada jeceshahay, fanaan ah. Marka taas xoogo yar in aa kawaantood ayaan jeclaan lahaa. Koleytaba waa waana walaal, laakiin xuraa tahay, noloshaada waa wadan kartaa. Taas waa midda Cusmaan iyo Fartuun aan usoo jeeda. Fartuun haddii tanna Fartuun aan usoo jeedinayo, Fartuun, haddii aa ninkaaga jeceshahay, jeceelkaba uu dhabkaa yahay, baraha bulshada ninkaaga ku bahdilin. Sidaan ognahay muuqaala fara badan ayaa jiraa ninkaaga aa ku aflagaadiinaysa, wixii rabtidna aad ku sheegaysa meesha. Maantana waxaa noo jiloosaa ninkaaga inaad jeceshahay, ninka macaan badan inuu jirin, nin asaga lamid inuusan jirin. Lugihiisaa dhunkanoosaa, sariirtaa la saaran tahay, waa ku dhuudhuuqaa aa dhahoosaa, waa ku dhudhunkanaa aa dhahoosaa, waa ku dhidhilaalsahaa aa dhahoosaa, waa kuku dhaysahaa aa dhahoosaa. Waa dabcan waa ku faraxsannahay, laakiinse jeceelkan ama xubbigan aawadid yuu noqonin mid aa beesa ku raadinaysid, baraha bulshadana aa kusoo bandhigaysayay kaasoo noqon mid beerka kasoo goy iyo bega ha kaa noqdo boholyooga caashaqa. Yaysaan kaa noqonin reerkaaga iyo ninkaaga inaad lacag ku raadisid, taas ma kula qurux badno. Waxaan kaloo jeclaan lahaa noloshiisa, noloshiina gaarka ah barfaadka inaa baraha bulshadana kusoo bandhigin, waayo mijimo la shumiyo, mijimo la shumiyo oo la dhunkado, haddii jaanis iyo jaami iyo jah lagu helayo, adna iyo aadan aad juuni ka buuxsan lahaa. Maanta xaalkooda meeshuu maraayay iyo siday ku kala tageen iyo xaalkooda siduu ahaa, Soomaaliya oo dhan way ogtahay, way kala regsan tahay. Maxaa yeelay dheh waxa waaye naftirkeed isha ibni aadanka waxa waaye, nabiga wuxuu yiri: Alcayn dakhalat aljamal fi lgidar." Yacni isha dadka geel ayay dherigelisay, macnaha ilaa ku dhacda eegi geelkii waa jirida waa la khalay. Marka waxaa waaye ibni aadanka ishooda khatar waaye, afkoodana waaba kasii daran yahay. Marka reerkaaga iyo sariirtaada iyo qolkaaga iyo noloshaada in aad usoo bandhigtid bulshada lagu daawado, adiga maanta dhan aad trending naqtid, waa laga fiican yahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, Ilaahay waa yiri. Laakiin waxay tahay taas Ilaahay ugu shukri, dadka ugu faan ama bulshada usoo dhig ama beesa ku raadi ma aha. Marka muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay nabadiina iyo nooli kulanta meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Ramadaan mubaarak.